Qaado. Muna hawlo loo baahnayn bay isku furtay. Muna iyadoo iska caafimaad qabto boodasa ayay waxay samaysay extra job aan cidna u baahnayn. Cunto fara badan ay karinayso, guri si kaliya laaba uga shaqaynayso, ninka si kaliya laaba u raali gelinayso. Wax normal aan ahayn oo gabdhaha Soomaalida markay sameeyaan dee in yar in yar u sameeyaan, aadir aad yar dee ninka haddaad xitaa jeceshahay caadiya, cunto caadiya, wax caadiya. Muna 5ta subaxnimay kici jirtay, quraacdiisu berri maanta qaadanayo, shaqo ku tegayo, sii diyaarinayso, wuxuu cunayo hadhowtuna sii diyaarinaysa, caruurtii baa sugaya, umul weeyaan, ilmihii naas siinaysa, habeenkii oo dhan bay kacaysaa. Ayay Muna xanuunsatay. Markay xanuunsatay ninkanu dee sidii laga rabay xanuunkii midnaa muuga caawin, way isqabsadeen, problem baa dhacay. Adiga baby kale ku xejisay, haddana xanuunkii halkiisa ka sii waday. Sidii Muna ku xanuunsatay. Kabacdina ciyaalkii baa Muna laga qaatay. Markaa samaa Muna saas.
Ah, asaga dartiisa layga qaatay.
hadalka Haa, isaga dartii baa laga qaaday. Marka hadalkan waa idul marayaa, exactly details ma raba inaan bixiyo. Ilmihii baa laga qaatay. Muna markaa way xanuunsatay, depressionkii baa ku sii batay. Dawooyin baa loo soo qoray. Isagii marka ciyaalka isagii baa lagu wareejiyey hablihiisii. Mar dambe isagaa lagu wareejiyey. Sidii Muna
Way marka hore waxa la yidhi dowladdu waxay ku tiri adiga hayn waaye, waxaan ku nidhi hayo shirab baa lagu dhahay. Mar dambe dambu 3 sannadood ay dadkii oo dhan caayeen oo lagu yidhi khas caleykum, adoo 20 jira ciyaalkaaga la qaatay. Ayuu asaga ciyaalka jacayl uu qabo muu soo qaadin, ma garan?
Haye.
Wuxuu soo qaaday oo keliya taa dadka caayaya dadka hadalkoodii buu soo qaaday.
dadka hadalkoodii dadka hadalkoodii
Markii dambena dee ilmahan la jeclayn dee halkaasaa uu ka tuuray dee.
Maya, sug, intaanu ka tuurin baa la sheegayo.
Mm.
Intaanu ka tuurin ciyaalka, ma garatay, Muna uu diiday inuu tuso, uu ku silcin jiray iyadoo loo ogolyahay inay aragto. Adiga sidii iyadoo iska la rafaadsan, iyadii baa marka dambe xoog nafteedii caafimaadkeedii saartay. Waxay xoog saartay inay dawooyinka si fiican u cunto, inay dhakhtarada si fiican ula socoto. Bacad tacab badan, dhakhtaro badan ay gashay, tacab dhan Ilaahay iyada wuu sahlay. Markii dambena ninkan markuu arkay inuu jaaniskii inuu u soo baxayo ilmahan kolley iyada la siin doono, ayuu qaatay, ka tuuray Africa. Bas Muna nolosha iska wadatay, way soo dhicitay banka, waxay tagtay maxkamadii, waa loo soo dhiciyey caruurteedii. Dee waa kan xaaladdu hadda isla marayaan. Intaas weeyaan sheekadu, samaa Muna, marka la soo gaabiyo.
Ah, asagana Interpol baa loo diray.
Isagana Interpol way tagtay, waxay ku tiri ilmahayga Africa laga geeyey, halkaasa laga geeyey. Marka hadda sheekadu waxay ku dhex jirta Interpol.
Ah.
Laakiin sababta xanuunka Muna ku dhacay maaha xanuun kale, waa depression. Waxa weeyaan postpartum depression, waa kan uurka laga qaado, umusha hooyadu xitaa leeda way qaadaa, markii dhashana way qaadaa, laba jeerba way qaadaa.
Ah.
Xaaladahaasi la soo kulantay. Haddana Muna quruxdeeda waad aragtaan, sawiradeeda gala. Miisaan dawadii markii joojiyay depressionka, miisaankii uu dhacay, iyadoo waaba hilib u dhalan, miisaanka dawadaasaa saaraysay oo miisaanka ugu korinaysay. Maasha Allah, quruxdeeda wallahi waad yaabaysaa. Caafimaadkeeda 100% waa tini la sheekaysanaysaa. Maanta waxay rabtaa markaa Muna hablaheedii inay soo ceshato. Inanteedii way soo ceshatay oo inanteedii waa loo qoray oo waa la siiyey, dowladdu way siisay. Ee just waxaa inanteediidaas baranaya oo weekendkiiba u imanaysaa oo barasho dhexdood barasho ayaa dhex maraysa. Inanteeda waa isbaranayaan labadeeda habloodba waaba la siiyey.
Ah, maxkamaddii waan ka soo baxay, maxkamaddii waan ka soo baxay.
Ha, maxkamadda inanteed u dhamaatay, hablahana ugu dhamaatay. Hadda imika haddii inantaa tiraahdo hooyadii waan isbaranay, khalaas, official ugu soo wareegaysaa. Bes inantaa baa tirahday maadaama ma garatay anuu aan in badan kala maqnayn, waan isbaranayna aadeer aadeer iyo in yar markasta waan ku imanay weekendka waan isbaranayna. Inantaa yaraa codsatay ee gaaladu way siisay, inantaa yar wuu qortay, wuu celisay hooyadood. Qof loo celiyena waa qof laga soo taxadiray, waa qof dhakhtara soo maray, waa qof la soo baadhay ayaa ilmo loo soo celiya. Ilmo laskama soo celiyo gaalada, waad garanaysaa. Qofkii ilmo gala waa qof ay hubiyeen, ay ogyihiin inuu caafimaadkiisa taaman yahay, 100% caafimaaday, nolosheedu qurux badan tahay, gurigeeda Muna haysato, kiradeeda baxsato, nolosheeda isku daba dhacsan tahay. Ninkan sawirka idiin saaran meesha unbaa dhibaateynayaa. Ninkan waa isku qolo Muna, waa isku jifo. Just wuxuu waayday qof ka qabta oo ninka jid cad ka maraya si Muna socdo oo weliba xaalado hoose hoose aan ogahay, ma garatay? Muna waxaad lagu soo qorayay hoosta maalintii maxkamadda aad joogtay, caruurtii Amiir maxaa loo siin waayey? Aniguna waxaan u soo qorayay caruurta Amiir waa carruur weynaaday, Muna caruurteedu waa inamo waa waaweyn weeyaan, ma garatay?
Waa in salaam walaalayaal. Ilmo wadankii lagu tuurayna wallaahi aabbooyinka Soomaalida waaba unresponsible aabbooyin ah. Noloshooda markay baaba'do, ilmaha yaroo saqiirkaabay doonayaan inay noloshiisa baabi'iyaan. Ilaahay hadduu hooyadii independent ka dhigay, caafimaad heshay, ay ma garanaysaa cagaheeda ku istaagtay, muxuu ilmaheeda ula baxsanayaa? Ilaahayow nimanka Soomaaliyeed adigaa nooga gargaari kara.
Noogu gargaar hooyo Soomaaliyeed meel kastay ku dhiban tahay. Walaalo, Ilaahay ha ku saqira Munaay. Xaaladaada waan la socdaa, waan dhegeystaay.
Sax.
Marka waa arrin aad u foolxun. Waxa waaye dadkii ehelka u ahaa waa kaa qaban la'yihiin, ma kaala hadlayaan, soo maaha?
Maya, maya, dee ehel kaleba walaashaydii dadka inta ehelku waxa weeyaan horta qofka faamilkiisa, hooyadii, aabihii, walaalihii, intaasaa faamilkiisa ah. Marka intiiba walaalo macaanay, caruurtayada annagaa dhalnay, faraha naga qaado. Caruurtayada annagaa dhalnay, faraha naga qaado. Qof baa 9 bilood calooshiisa kusoo siday. Qof baa waxaan kugu uri lagu soo qalay. Aniga labada hablood ee baa laygu soo qalay. Qof baa waxaan kugu uri aniga inantayda weyn labada isku aabaha ah alyacni waan ku xanuunsaday, ma fahantay? Umushii hal mar umushii markaa umulay baa xanuunsaday, ma fahmaysaa?
Sax walaalo.
Marka horeba saddexdayda caruura anoo caafimaad qaba, xitaa anigu waxaan kugu dhahay markaan uurka lahaa xanuun walacaas aan ku walacoon ku sakaraada mooyaane wax kaloo xanuun iimu haynin. Naa 2 bilood inantaydii markay jirtay unbaan xanuunsadaa. Yani hablaha qaar waxaad arkaysaa iyagoon waxaan kugu uri qurbaha hablaha qaar baad arkaysaa iyagoon xitaa umulahayn uu xanuunkani ku dhaco, ma fahanti?
Anaa garanaya hadda ina faamilkeena ah sidaasay u jiran tahay. Marka dawaday qaadataa, marka waa iminka way markay dawada qaadatay way iska yar roonaatay. Qofku wuu jiran karaa walaalayaal. Soomaalida dee waa dad jaahila, maogta walaalo. Soomaalida ma aragtaa, waa dad jaahila.
Ma ogtahay Nawaaley inuu aniga igu dhacay, Nawaaley, aniga igu dhacay xanuunkaas.
Wuu kugu dhici karaa because of siduu jirku ugu dhaco maskaxdana u dhici karaa iyo baadiga.
Moji inaa muna uga sheekeeyey garan maayo, laakiin way igu dhacay.
Laakiin
Fahamsanaa xanuunkaana already waan ogaa inuu jiro, so waan isdareensanaa, waan ogaa. Markii ii imaaday baan u sheegay waxay haya depressionka, postpartum depression. Halkii cidna igmay qaadan, waxay arkeen inaan nolosheeda kala socoto, inaana ilmaha waxbana ku sameynayn, harm garaynayn, dileen, waxaas way fahmeen.
Ta kale ninkaagaa garabku siiyey, ninkaagibaa garab ugu horreeyey inuu ahaa aad waxaan kugu uri maalintaa waa nacay wallaahi adiga sheekinaysa.
Dawo way diideen. Yes.
Waxaad tiri qola guriga iigu timi, ma xasuusataa sheekada?
Ah. Aniga daacad baan ahaa, naagta xumaleys inaan ilmaha kow ka siiyey.
Eh.
Mee ilmihii yaraa bay ku leedahay, dee qolku jiifaa. Orod soo qaad, mee orod orod u galoo soo qaado. Kaasuu orod soo eeg baan u hurdaa, orod soo eeg. Waan yaabay, maxay ka rabta bal? Anu waan xanuunsanaya. Qof xanuunsanaysana waan ahaa, waana ogaa inaan xanuunsanayay, waana garanayay, waana ogsoonaa inuu biniaadamka xanuunkiisa qofka garto waa sax. Dad hablaha badan aan garanayn oo fahamsaneen, yes, way jiraan. And then markii aragtay, waxay aragtay ilmo yar si qurux badan u jiifa, qol yaroo habaysan oo qurux badan nadiifa oo laga soo kacay la hagaajiyay. Waxay tiri naagtan wax saas ilmihii u dul istaagtay, way eegtay. Waxay aragtay ilmuhu inuu neefsanayo. Haddana way shakiday, gacantii saasanka u saartay. Waxay aragtay ilmuhu neefsanaya, uu hurda laakiin. Soo qaaday igu tiri, aduu kaalay. Waan u imaaday, waan soo qaaday. Hee maama. Haye. Waan soo qaaday. Annan fadhigaan keenay, waxay tiri naasi. Waan se naas diyaar ma wayo hadda sida. Hee hooyo. Hee baba. Just one minute. Ani daacad bay iga ahayd, maba rabin ilmaha yarna xitaa qabto. Ilmaha naas maaha ma siin karaye. Caanaa loo soo sameynaya sug. Abi baan ku yidhi caanuu soo sameeyey. Waxay ku aduu sii. Markaasaan siiyey caanihii afka intaan u geliyey, wuu iska cabay. Markii dambena markaan in yar hayay gacanta igu daashay. Way aragtay inaan dhudhunkanayo, hag siinayo. Xisi kastaad u xanuunsanaysid, hooyaa tahay, ilmahaaga waa jeceshahay. Laabtaan saartay. Kabacdina caanihii de inta kale samaha laga daaciyo. Markaan ka daaciyo abi baan u dhiibay, waxaan ku yidhi inta kale ku dhamee. Yacni ilmaha xumaan way aragtay. Marka waxay aragtay halka ka fahamtay gabadhanu ilmaha yar ma dhibsanayso, ilmaha yar xanuun baa haya ee just intii xanuunka kasoo kabmanayso ninkeedu ag jooga uu caawinaya, faraha laga qaado. Wax allaala waxay siiyeen meesha dawey maysin, waxaa maysin, igumay soo wardoonin, igumay soo noq mar labaad yimaadeen, ay yimaadeen eegeen wax kasta okay bay arkeen. Kabacdi mar dambe may soo faragelin. Sidii aniguna marka dambe ku caafimaadan, dawooyin qaadan, waxbana qaadan un de ma garatay de wixii markuu iga tegay aan arkayna okay noqday baan nolosheeda iska watay. Marka xanuunkaas wuu jiraa dumaro badanna wallaahi uuna ku dhaca, cadaanay, afrikaanay, soomaaliyay, every naag kasta, dumar oo dhan uu ku dhaca xanuunkaas.
Laakiin anigu waxaan isku ciilkaambiya makuu sheegaa?
Garabkiisi haa. Adiga laakiin Muna, aduu hawl baa gashay. Muna, ay adiga khaladka walaal gashay aan kuu sheego. Ninkan sawirka meesha kuu saaran, adiga umula, adoo xanuunsanaya, depression ku haya, ayaa haddana Muna aad kici jirtay, aad quraac samayn jirtay santa subaxnimo. Maxay suqaaray, kibisay, laxooxay, waxaan la garanayn ayaa 5 in the morning samayn jirtay. Habeenkii oo dhan inan yaraa u kici jirtay, naas siinaysay.
Xanuunkaas kugu sii batay, adiga garab maad helin, Muna.
Naayaa, anaa iskugu wanaagsan dee. Naayaa, hay dhegayso, haddaan caqliga aan maanta leeyahay aan maalintii lahaan lahaa, intaan big idhaahdo aanan isaga u sheegin baan odhan lahaa: dhegaysta, inta dowladda u tago, xanuunkaas ay haya, ninkiina waxba iima qabanayo, waxaan doonayaa ninkana in layga saaro. Maxaan kugu idhahdaa ee caruurta iyo anigana laysku kaay hayo intaan caafimaad qabo, caruurta inaad idinku yahaysiin, anaa aad dhakhtari geysiin satu. Walaahi oo bilaah, ee gaaladaba waxaan ka aaminsanaa wax kaloo dadka cuna iyaga inaga fiican. Hadda anigu iyaga heliya, walaahi sheeko.
Maad ogeyn de, Muna, waad samayn lahayd.
Xitaa haddii la ii soo celiyo oo waxaan kugu iri naa gaaladan waxay diidaan wixii la qariyo. Wallaahi inay cid waliba kula caawinayso, laakiin haddaad qarsato oo dayac lagaa arko, aakhiraa lagula dhaadhacaya.
Kaa qaadanaysa ilmaha gaalada sidana ini samaynaysa, gaalada ayaa ka dhaadhacsan, ma ogtay? Waa waxa u wala TikTok uga wala qaylinayaan, siday u qarsanayeen ay markay hata qarxeen. Laakiin gaalada
Hablaha qaarna walaalo qadar baa ku dhacday, sida aniga igu dhacday oo kale. Hablaha qaarna walaalo
Kuwaas maaha, waxaa sheegaya kuwa kalaa xitaa kasii nixinaya. Marka gaalada haddaad la heshiisid.
Hablaha qaar baa walaal balwad ku darsaday oo ayagoo afkooda ka qaranayo le waxaanu cabi jirnay bahasha.
Haa, day doonta xitaa balwad waxa u geysay, depressionka u geeyey. Waxa kugu filan markuu waxaasi ku hayo qof aad la saaxiib tahay una ku idhaahon hootan iskaga yara bi sheekada iskaga bi unbaa kugu filan ood run moodid, marka dambena kula cararta uun.
Lay xukumay 6 bilood inay iga maqnaadaan. Gurigiiba waxaan isidhi, maad aragtay haddii aad munay gurigii tagto qalbiguba uu ku jabayaaye. Deedna dumar waaweyn oo maxaan kugu dhahdaa ii turjumeeyo, waxaan kugu dhahdaa meesha joogay turjumaana ayaa waxay igu dhahdeen: waan ku kaxaynaynaa, annagaa ku kaxaynaynaa, ikaxeeya baa ku idhi, ikaxeeya, waa ragmadaya, ikaxeeya. Naagihii kale magaalada joogaye aniga intaas kugu yeedhay aan ku uri: walaale caawiya, biliis i caawiya, walaal ninkii ima joojinaya i caawiya, ee i caawin waayey. Oo waxaan ku uri maxakamadda intay soo hor istaageen baan candhuf qaaday. Munay, munay, hooyadii garanayni ayaa igu uri oo ii turjumayo 2 maalmood i raacraacayay ayuun bay igu uri: ma ka kaxaynaa markaa gabadhna ina nin cadaana qaba hayey kaxeeya. Waan ku dhac. Markaan ku dhacay waxaan kugu uri fadhigii sheekadaasaan ku xasuustay. Fadhigii markaasaa loo tegey fadhigii horta waa la casheeyey, waxba markaas maan arkaynin. Markaasaa waxaan kugu uri markaasaa loo casheeyey ayaa waxaan kuuri qola waxay la soo baxday badeecad, qola waxay la soo baxday sigaar, qola waxay la soo baxday khamri, qola waxay la soo baxday balaayo, guriga bisadaa ku nool. Waxaan kugu uri shoog baa igu dhacay. Markaasay igu dhacday jecli aan ku uri intaan naxay aan ku uri haa heesaa waan iska jecelahay, oo laygu uri naa biikay igu tuura, biikayna berigu jecel jiray. Nolosha cusub habeenkii dhan nolosha cusub aan meel saa fadhi. Markii dambaan arkay dadkan inay ka wada dhexday ba kuhi waan seexanaya, waan seexanaya, oo miyaan seexday? Habeenkii oo dhan waan soo jeeday. Addoonkan halka jooga eygana igu dhalay baa la faal, walaalo meel khatara baan gala, beri baad iska iman doontaa unbaa laygu yidhi. Asaga baa nolosha ka dhacsano khamri cabayay, ma qof khamri cabayu danka leeyahay. Marka waxaan kugu uri subixii unbaa ku uri.
Muna isagu ma haa de haa baashaasaan ka wadaa haa khamriga.
Haa, khamrigu cabaaya.
Okay, haya.
Walaale ma kuwa soo
Dadka kalena hawshooda iska wataan, ana hawshaydan iska wataa biikay. Subixii ayaan mid ku yidhi, tii kale waxaa tidhi waxay ka odhanaysaa joogta mid baan ku naa 20 baan ku siinayahay, meesha tareenka kaale eegey oo mid naxdaaba labaatankeeda iska sii siisanaysa baalkii mala haye namari bay igu tiri labaatankeeda baan dhab ku siiye, tareenka baan soo raacay. Bismillaahi raxmaan raxiim ya.
Haa, saasun bay ku baraan, maogta hablaha sensitiifka ah markuu dhibaatadu haysato waxaa saasun baa lagu yaro barayaa, dabeetana way kula gelaysa. Markastoo problemkii qabto qofki wuxuu is leeyahay wixii ku ileebsiinaya aaway. Qofda iska sii yaqaanay oo meelaha hadda maxaan ka oga meelo kale kusoo bartayna waa sheeko kale kaasi. Laakiin badanka dadka loo hoosgeliyo dee qof kaloo ku cadowa oo isle adba waad ku jirtaa beertee